Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saalax Sheekh Ibraahim ayaa wakhti cusub u qabtay kiiska dacwo ee loo haysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo ku wargelisay taliyayaasha qaybta booliska ee gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska degmada Wadajir inay gaarsiiyaan muddada loo qabtay dhegeysiga dacwadiisa si uu uga soo qayb galo. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan aanu soo xaadirin fadhigii koowaad ee dhegeysiga dacwadda oo maanta ahayd, islamarkaana wakiiladii qareennimo kala noqday qareennadii u doodayey. Maxkamadda racfaanka ayaa dhegeysiga dacwadda u muddaysay 3da bisha Janaayo ee soo socota ee sanadka 2018 oo ku beegan maalinta Arbacada ah, saacaddu marka ay tahay 10ka subaxnimo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uga fogeysay eedeyn lagu soo eedeeyey, waxaanay maxkamaddu ay sheegtay in bilaa dembi yaha, iyadoo isla maxkamadduna ay raacsisay inaana wax racfaana laga qaadan karin kiiskiisa. Hase ahaatee, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka ayaa dib u furay kiiskiisa, waxaana loo ballamay 3da bisha Janaayo ee soo socoto, waxaana la ogeyn ilaa hadda go'aanka rasmiga ah ee uu qaadan doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasigaasoo ciidamada ammaanku ay weerareen gurigiisa islamarkaana lagu dilay shan ka tirsan ilaaladiisa. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.